Munaasabaddan ka qabsantay hoolka dowladda hoose degmada Saylac ayaa ahayd mid xilka ay kula kala wareegayeen maayirkii hore magaalada Saylac Yuusuf Cawlo Daahir iyo maayirka cusub ee dhawaan doorteen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac Maxamuud Cigaal Wacayse. Waxaana xafladani goobjooga ka soo qayb galay barasaabka gobolka Salal, qaar ka mid a waxgaradka deegaanka degmada Saylac, xildhibaanada golaha deegaankaasi iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana goramo goobtaasi ka hadlay waxgaradka deegaanka degmada Saylac, xildhibaanada golaha deegaanka iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadani. Waxaana dhammaantood si wadajir u sabootiyeen maayirkii hore magaalada Saylac, iyaguna sidoo kale soo dhoweeyey duqa cusub ee dhawaan la doortay.
Waxaan leenahay xilku waa wareegta, waana sunna in la isbedelay. Xilkuna wuxuu ku qurux badan yahay mar kastaba in la kala wareejiyo oo la isku tanaasulo.
Wayna salaaman yihiin. Xilkuna waa meerto, kolba ninunbaa u shaahaya. Maanta kii loo dhiibay horey ku kalunbaa qaban doona. Kaasna waxaa looga baahan yahay un isku duubniyo midnimo iyo, maxaan dhahdaa, wixii awalbaa uu qaban jiray uu taliya tusaale wuxuu ku dhaamo awsiiyo ka kale. Isaguna taladiisi iyo arrinkiisi iyo, maxaan dhahdaa, maamulkii gobolkii Salal ee loo dhiibay xilkaa si nadiifoo hufanna dee inuu uga soo baxo way taallaa.
Oon kalgacal u muujinno ummadda inaad diyaar u tihiin. Intii yaree khilaafka soo baxayana aad maydheen, wixii waxqabada inaga lumayna aad maadugtay laba laabtaan Ilaahay idinkiisa. Waa cibro oo walaalnimo iyo kalgacal aad ku muujisaan idinkoo isu qoslaya.
Xilka ina waa ka degay, ina waa hayaa. Maayarnimadii inuu ka degay, laakiin gudoomiyuhu waa xildhibaan, wax badanna asagaa gunta og. Waxaan horta ka codsanaynaa inuu dardaa tusaale iyo waayo aragnimo badan uu qabo meesha uu meesha ku ogyahay awgeed, inuu horta guddoomiyaha hore uu khibradda aad ugu garab joogsado waan ka codsanaynaa. Guddoomiyaha cusubna asaga waxaan leenahay Ilaahay xilkaa kugu asturo. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa inay guddoomiyaha cusub kula shaqeyso xilkaas.
Waxa aan ilaahay waxaa ini saaran xil, waa dhaarateen, ummad baa u dhaarateen. Waddadeenna iyo ha ugu daraato biyaha. Waxa weeyaan Ilaahay baa wax dhammeeya. Wixii aad qaban kartaan inniga oo culayskaasi inuu nisaaran yahay dareemaya, Allah nila qabtay inaad qabataan.
Maayarkii hore ee degmada Saylac waan u ducaynaynaa runtii, wuxuu qabtayna waan ku mahadinaynaa. Wuxuuna ka mid yahay golaha degaankunbuu ka mid yahay, halkii maayarnimadunbuuna ka tegey, golaha degaankunbuuna ka mid ahaanayaa, uuna la sii joogayaa. Waan wada shaqayn doonnaa insha Allahu tacaala. Waxqabadkiisii hore iyo siduu degmada uga shaqeeyey iyo wada shaqayntiisii iyo dhammaan siduu wax u maamulo dhanna waan uga mahad celinaa runtii. Maayarka cusubna waxaan leenahay ku soo dhowow xilka, waan ku soo dhowaynayaa, waan kugu ducaynaynaa insha Allah. Waxaan ku leeyahay adiga maayarkii hore wuxuu qabtayna waad uu qabtay, wixii ka dhimanna waad qabanaysaa oo waad halkiisaad ka sii wadaysaa. Wixii isaga muxuu aha hore u qabtayna hore u dhammeeyey. Waxaa kaloon adiga ku leenahay uun insha Allahu tacaala waxaan kaa rajaynaynaa waxqabad baan kaa rajaynaynaa.
Insha Allah waxaan leenahay maayarkii hore Yuusuf Cawaale Daahir, intii aan soo wada shaqaynay degmada, aan ka soo wada shaqaynay, sidii wanaagsanaa aan soo wada shaqaynay, shaqadii aan soo wada qabannay, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Insha Allahu waxaan u rajaynaynaa inuu noqdo oday golaha deegaanka ka tirsan, kana sii tirsanaan doona insha Allahu, wada shaqayntiisuna sii jiri doonto.
Labada maayir, meeyarkii hore Yuusuf Cawaale Daahir iyo meeyarka labaad ee iminka xilka la wareegaya Maxamuud Cigaal, runtii waxa weeye nidaamka aynu ku shaqayno ee uu qarankeennu qaatay ee mataqaanaa uu qarankeennu ku suntan yahay waxa weeyaan nidaamka qor isku dhiibka. Nidaamka qor isku dhiibkuna runtii waa nidaam keenaya oo mataqaanaa laga bartay wadaag.
Intaasi kadib waxaa lagsdaba qaatay maayirkii hore magaalada Saylac Yuusuf Cawlo Daahir iyo maayirka cusub ee dhawaan doortay xildhibaanada golaha deegaanka Saylac Maxamuud Cigaal Wacayse. Waxaana duqa hore ka warramay waxyaabihii u qabsamay muddadii xafiiska joogay, iyadoona maayirka cusub halkaasi ka ballan qaaday waxyaabaha uu ka qaban doono maayir magaalada Saylac.
Haddii la naqalday ama aqoon darro ama sabankii haw naqalday, waayuhu naqaldeen, halise kaya cafiyo. Aniguna cid kasta oo xagasho ii geysatay, malaha dadku dee maayirka un bay arkayaan, rag badan xagasho ii geystay, hor Ilaahay baan cafiyey. Ninba waxa uu yidhiba, hor Ilaahay baan cafiyey. Dad badan baa waxay isweydiinayaan, tolow ninkay muxuu hadli laaya, war muxuu hadli laaya? Waxaanu hadli lahay sabanka lagu jiro hadalka aamuska ka khayr badan.
Allah, bulshadeenna diyaar baanu nahay. Degmadu waa degmadiinnii, way idiin furan tahay. Cid kastoo taleefonka soo garaacda, ciddii aan halkaa ugu tegi weyno, ciddii tuuladeeda han ugu tegi weyno ee bulshadeeda ka mid ah, ha naga raalli ahaato, taleefonkaygaa soo garaacaan, waa u furan yahay. Idinkuna waxaa idinka rajaynaynaa inaad noo ducaysaan oo aad nala shaqaysaan oo aad wax noo sheegtaan oo aanad macnaha naxamana si cad wax noogu sheegtaan.
Ugu dambeynta waxaa kaasi ka hadlay barasaabka gobolka Salal Muliid Maxamed Nuur, waxaana uu yidhi:
Taasaynu wada ilaalinaynaa, walaalaheenna xilkaan u kala wareejinaynana waynu ducaynaynaa insha Allah. Ninkaa tegina waxaan leenahay meel ka sarraysa. Kaa maanta qabsadayna waxaa lagaa doonayaa Saylacdii aad sheegaysa aad qurxinaysa inaad qurxiso. Xaajow, Saylac dadkaygu waa dad gobowda xadaarada, dad dhib badan maaha, dad dowladaha eryada maaha, laakiin waa dad jecel in la dhegaysto. Intaan anigu arkay waa dad jecel in la dhegaysto oo la dhex galo. Maxamuudna waxaa lagaa rabaa dadkan dhegaysiguna badi, waad hoggaamin intii Ilaahay kuu qoray.
Gebagabadii munaasabadana waxaa si rasmiya xilka u kala wareejiyey labada nin mas-uul barasaabka gobolka Salal Muliid Maxamed Nuur. Mustafa Caraale, Bulsha TV.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.